Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa asxaabta qiimaha badan inaan isku xiisnay sida aan idinku xiisay. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal aan anigaba la yaabay. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa hab qosol ahaana ama madadaal ahaan. Muuqaalkan waa maslaxo oo uu ka dhex hadlayo Catoosh Yare, welibana meel public ah. Waar Bashiirow, waar Faaraxow ayay leedahay. Markaasoo meelba waxay soo leefta waa idin daawadsiin doonaa. Waa meel adiga public ah ayaa lagu dhex galay. Muuqaalkaasaan doonayaa inaan reaction ka bixiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan haddii Ilaahay awoodda la yidhaho, muuqaalkana aad like garaysaan, channelkana aad subscribe saartaan. Bal waa kana muuqaalkiina daawada. Qofka qaylinaya waa Maslaxo. Waxaa la qaylinaysaa, waxa ka dhex qaylinaya Catoosh Yare, kaasoo raqaya caloosheeda. Markaas wuu ku dhex jiraa, isagii ayaa ka qaylisiinaya. Daahir Calasow baa wuxuu ku akhriyayaa Qur'aan si uu uga soo dhex saaro Catoosh Yare. Bal waxay akhriyaysaa aan eegno.
Maxaa tahay?
Insigaada ma ila tahay?
Maxaa u gashay? Haddaa insi tahay, maxaa ka daba fadhiya?
Seerkaaga maqlaysaa waryaa? Insigaaga maqlaysaa?
Magacaa, magacaaga sheeg wariyaa, magacaa.
Mise ragaa tihiin? Ma ragaa tihiin mise dumar?
Magacaaga noo sheeg wariyaa, magacaa.
Rag baa tihiin soo ma?
Magacaa wariyaa, magacaa.
Daahir Calasow balsu wax leeyahay adigaaga. Maslaxo iyadoo ooyeysaa garan laybe, iyadoo way ooyeysaa sida bisadahay ooyeysaa. Bal Daahir Calasow si wax leeyahay iyadoo.
Wariyaa, magacaaga sheegitaa loo gubay, magacaaga sheeg.
Waryaa, maqlaysaa? Adaan kula hadlaa oy.
Xuseen ma baxaysaa, ma gubaya? Xuseen ma baxay mise waa gubaya? Hadda baxanoo ku arkay, hadda baxanoo ku arkay.
Xagee xanuujisay?
Tuf hadda, tuf hadda, tuf right now. Okay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay.
Wallaahi Daahir Calasow waa wax waalo, wallaahi sheeko cusub buu keenay wallaahi. Haddana warkaalay iminka ma waxaa iga dhaadhicinaysaan Daahir Calasow isagoo meeshuu jooga, maxaa ahayd, Yurubta oo Holland meelahaasu fadhiyaaba malinaya, iyo Maslax oo Soomaaliya meel la Muqdisho joogta ayaa Daahir Calasow halkaasuu ka dabiibayaa Maslaxo. Sidoo kale shaydaanku, qofka uu shaydaanku ku jiro owl inta Qur'aan lagu akriyo, far la maroojiyo, miyaanu markaa hadli jirin? Waxay shaydaankan intuu soo cararo, kamarad furto, kadibna khadka soo galo, groupka soo qabsado, waxa waaye hadlayaa ee kadibna sida bisadaha ooyaya. Waxay shaydaankan cusub, shaydaankan waa shaydaan caadiya oo waxa waaye khadka isticmaalee, waaba shaydaan nooca kale kaniye. Sidoo kale shaydaanka Daahir Calasow ka baqanaya. Wallahi shaydaan cusub baa soo baxay. Bal aan sii soconno.
Waa baxay, waa baxay.
Waryaa, bax sidii loo baxo waa taqaanaa, bax dhaqso. Bax dhaqso, sidii loo baxo waa taqaanaa. Anigu ma soo gelin.
Ubax, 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 ubax. Way tuftay, way tuftay, u baxay, khalaas, khalaas. Xabsi, iga war xaaladaada.
Soo saar xabsi, muud ka soo saar ayada.
Xabsi hilba hilbay daashay. Tay gabadha way nabistay, wuu ka baxay. Balak ku aragtay kulligood naagihii saasaa loogu wada jiraa nimankiiba ku tumanaysa. Haa, sixir baa lagu siiyey, sixirkii lagu laqsiiyey, afka lagaa siiyey.
3 beri hilib ma cunin, Ilaahay baa iga sarreeya. Maantana waxaa mataq wax dhiigaa moodiyey, hilib cadcad oo cadad ah moodo, saa u kala jiibay, laastiig ah.
Haa, saas waa la duubaya, waa duubayaa, waa duubaynaa. Shacabka Soomaaliyeed say ogaadaan inay baaba'san yihiin, waa duubaya uu jiro, waa la duubayaa barnaamijka. Raali ma ka tahay inaad noga sheekayso?
Maslaxo.
Xuseen baa kaa dhex hadlay. Xuseen baa kaa dhex hadlay. Waana kaa saarnay.
Maslaxa waxay odhanaysaa aniga isma ogeyn, iminkaan soo kacay baad waxay tidhahda eeg.
Ya.
Mrs. Wall waa ka saarnay. Mrs. Wall.
Maslaxay, maslaxay, wax ma ogid markaa hadlaysa.
Miswala ma fiicnaatay.
Adi ma hadlaysa, adi markaa hadlaysa ma ogid. Maswalka noo dambaysa, maswal miyo oo baxd ma joogtee?
May, waa maxaa la dhahay, waa hurdano, hadda soo kacay.
Waa hurdaysa miya?
Haa.
Ah, maskiin.
Waa hurdaay. Miswal aabe.
Mrs. Wall waa xanuunsan, waa laga baxay, waa fiicnaatay fay tiri. Waxaan kaa rabaa xabsi iga waran, say wax ku noqdeen. Xabsi igu aan ku hormaraa marka hore.
Lugaha qabow zaaid iga soo galay, wadnaha xoog buu ii garaacmay, xoog wareer zaaid baan dareemay, indhaha inay isoo madoobana mugdi iga soo
Inantan macaan baa inanta hadda hadlaysa codkeeda qof inan yara caana buu ila eegi oo social media isticmaasha, laakiin si fiican ma garanayo. Haddii caan tahay igu soo reeb halka commentiga.
Galayoo kalaan dareemay, qarqariyaan dareemay. Qur-aankii suu socday markii dambe matag baan ka guday.
Kow. Arday.
Madaxa wareero, waa seexanaa wax yar.
Maase ma seexa ka wareysanaya, ma seexa kartid, way dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa wax.
Hadda dictoorku waxaa wareysanayaa inantii Xabse ahayd ee aan u malaynaya inantan caan tahay.
Iyo hilib cad saa u jiijiitamaya, asaga dhan saa u jiitamaya.
Maxaad dareentay markaas? Markaa ma tagtay kadib maxaad dareentay?
Iga soo dhahay dhidid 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 aad u badan baa ilaa lugta ilaa madaxa iga
Alxamdulilah. Kac marka hadda ka dhig qolkaada, salaad duko. Waa fiicnaatee. Laba ragca duko.
Laba ragac sano duko, Ilaahay bari.
Haye, maslaxo.
Amar aw xaasil isku soo wada duub. Waxaan sixirka la dhaha ma wax jiraa mise waa waxaan jirin? Saa og tihiin, suubanaheena baa la sixray sala allahu calayhi wasalam. Markaa sixirku waa wax jira oo rasuulkeena inoo sheegay, laakiin inuu jiro adigoo og haddana waxaa la yidhi waxay ka mid tahay waxyaalaha aan la aaminin. Markaas laakiin aniga sixirkan online-ka ah ee qofku markuu YouTube-ka ka yara caajiso oo odhanayo waan sixranahay, marka uu nolosha lacagta ka yaraato oo odhanayo waan sixranahay, markuu khalad sameeyo oo odhanayo waan sixranahay, shakhsi ahaan waan kasoo horjeedaa. Waxaanan ku aaminsanahay hab ay doonayaan dib ugu soo noqdaan social media oo ay hadalhayn ugu sameeyaan. Aniga shakhsi ahaan saasaa u arkaa. Laakiin anigaa fikradahooda oo ku ixtiraamaya, wax jir maaha odhan maayo, way jiri kartaa mana jiri karto.